Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war weyn ka soo saadhay qaraxyadii labada ahaa ee 29-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaasna channelka ku soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay shir guddoomiyey shirka aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada, kaas oo looga hadlayay gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii labada ahaa ee 29-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadaas oo ay geysteen kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Shirka oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen saraakiisha laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa waxaa ka soo baxay qodobadan kala: 1, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay lacag dhan $1 milyan ugu deeqday sanduuqa gurmadka wax loogu qabanayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii labada ahaa ee maalinimadii shalayd ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. 2, dowladda federaalka Soomaaliya waxay kafaalo qaadaysaa daaweynta iyo daryeelka dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii bishan. 3, waxaa kale oo golow isku raacay in la kafaalo qaado waxbarashada carruurta ay ka tageen dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, iyadoo laamba qaadayo ballanqaadkii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 4, waxay xukuumaddu faraysaa wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare in muddo 3 maalmood ah la fasaxo goobaha waxbarashada si ay waqti ugu helaan ardaydu u gurmashada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii 29-kii bishan ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. 5, waxaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda la farayaa inay si buuxda qayb uga noqdaan gurmadka socda. 6, waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqaysaa qaadista tallaabooyin waaweyn oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Banaadir. 7, golaha wasiiradu waxay si xushmad looga codsanayaan shacabka Soomaaliyeed inay yeeshaan feejignaan dheeri ah, samir iyo dulqaad, adkaysi inta lagu guda jiro howlgalka lagu ciribtirayo cadowga khawaariijta oo dhammaan goobihi ay isku fara saareen ciidamada qaranka iyo shacabkii taageerayay looga adkaaday. Sidaas darteedna iyagoo naflacaari ah ay isku dayayaan inay shacabka masaakiinta ah ku beegsadaan magaalooyinka. 8, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ballan qaadaysaa in khawaarijta dalka laga ciribtiri doono, isla markaana ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya sii wadi doonaan gulufka guulaha badan laga gaaray, kaas oo khawaarijta lagu gaarsiiyey khasaare ballaaran. 9, waxa kale oo goluhu isku afgartay in dib loo yagleelo bangiga kaydka dhiigga ee heer qaran si sare loogu qaado adeegga caafimaad ay heli karaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, warmurtiyeedka ka soo baxay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tacsi loogu diray shacabka Soomaaliyeed ee waxyeelladu ay ka soo gaartay qaraxyadii mataanaha ahaa ee 29-kii bishan ka dhacay isgoyska kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho.